Beelweynta Wacays Cali ayaa maanta macsuumad hadhimo sharafeeda ku maamustay suldaanka guud ee beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee dhowaan lagu caleema saaray magaalada Burco, Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Berbera Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa fidiyey Cabdi Fallaag Ibraahim oo isagu ka mid ah ganacsatada magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay solaadiin, ugaasyo, cuqaal iyo madax dhaqameed aad u tiro badan iyo sidoo kale marti sharaf lagu marti qaaday. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay beesha odayaal ku hadlaya afka beesha Wacays Cali oo isugu jiray cuqaal iyo madax dhaqameed kale oo iyagu soo dhoweeyey suldaankan cusub ee dhowaan la caleema saaray.
Annagoo ah, maxay ahayday, beelweyntii reer Wacays ee buddiga u ahayd gobolka Saaxil, ee geedhbaaska u ahayd gobolka Saaxil, ee suldaanka guud ahayd ee beelweynta, maxay ahayday, gobolka Saaxil oo dhan degta, hormuudka ugu ahayd, waxaan soo dhoweynayaa si karaamo leh suldaanka guud ee beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, Suldaan, maxay ahayday, Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xasan Xaaji Xirsi. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan maanta aan kugu maamusno. Waxaan ku soo dhoweynayaa si uu afka beesha ugu hadlo, maadaama anuu dee daaha hore ahaayoo furay afkii beesha, waxaa ku hadlaya Jiif Caaqil Cismaan Cumar Maxamed.
Sida Caaqil Xamaas sheegay, halkan waxa aanu macsuumaddan waxa qabtay oo macsuumay suldaanka guud ee beesha Axmed Xasan. Waxaa macsuumay annagoo ah reer Wacays oo ah beeshii suldaanka guud ee Ciise Muuse uu ka soo jeeday ee sandaladii guud. Kol haddaannu sandalo guud nahay, inaannu macsuumadda suldaanka, Suldaan Cismaan, ugu horrayno Berbere, inaannu ku casuunno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sharaf bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay. Waajibna saaranna way ahayd, waa shukri calaa waajib. Waa suldaan xigaalkaya ah. Horta marka hore waxaan u ducaynayaa suldaanka. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Suldaankii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Suldaankii lagu nasto ee salaadiintii hore qiimaha badnayd ka mid noqda iyo mid baradheerba Ilaahay ha kaa dhigo. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Macsuumaddan si gaara waxaa fidiyey oo khaasiyan marka laga yimaado beesha reer Wacays, Cabdi Fallaag, ninka la yidhaha Cabdi Cabdillaahi Ibraahim. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Kol hadduu suldaankii guud ee beesha Axmed Xasan ee Suldaan Cismaan oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Burco ama gobolka Togdheer, kabacdina uu soo gudbay gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera, oo aa arkayseen sida ballaadhan ee maalintii dhawaato Burco ka yimi loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, haddii uu casuumaddii qaatay Cabdi Fallaag, Cabdi Cabdilaahi Ibraahim, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagana sharaf bay noo tahay.
Haddii Allaba idinkeed leeyahay, xafladdan martiqaadka ee suldaanka lagu martiqaaday, suldaanka Maxamed Ciise ee ah Axmed Xasan, waanu soo dhoweynaynaa. Qoladayadan reer Wacays haddaanu nahay, kamaanaa qeyb gelin barhka iyo kamaanaa qeyb gelin caleemasaarkii. Martiqaadka maanta aanu fidinay waanu soo dhoweynaynaa. Waa suldaan noogu soo biiray salaadiintii hore. Suldaankii dee soo biiraaba wuxuu kordhinayaa reerka dee sharaf iyo maamus qiimuhu kordhinayaa, hawshana wuu ka qayb gelayaa, hawsha reeraha, hawsha reerkana wuu ka qayb gelayaa. Marka waxa weeye waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu garab galo xilka. Xilku waa hawl culus weeyaan. Ilaahay ha kugu garab galaanu leenahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan suldaanka waan u ducaynayaa, waan soo dhoweynayaa. Sidoo kale reerka reer Wacaysna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kolley inta halka fadhida aniga unbaa ugu yare.
Dadkiina waa iska kala fiigeenoo dee cumaamaddu waa iska wakaaladda wakhtiga un weeye. Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa in sidii horena wax ka bedelmaan, Ilaahayna arrimaha inoo hagaajiyo. Suldaankuna kolley suldaankaygii uu noqonayaa. Reer haddaan noqon lahaana reer Wacays baan noqon lahaayoo waa reeraha inta badan aadkaanu jecelahay. Waxa weeyaan intaasaan odhan lahaa, waana mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore mahadda Ilaahay waxa raaca, halkan waxaanu ka salaamaynaa intan shirka isugu timi, cuqaasha leh, salaadiinta leh, waxa laale iyo waxa inta xilka haysa teetalka ay sitaan ayaanu ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Malaa waxaan filayaa kolley anigu dee waxaan islahaa qoyskii baa tahayoo anigu waanu isukii sheegayaaye suldaankan maanta halkan fadhiya waxaan ahay isku qoyskiisii baan ahay. Inta halkan fadhida waxaan u malaynayaa markaa saddex nin oo halkaas soo fadhiya, afar nin maye marka laga reebo, dee ninka ugu aqoonta badan baan ahay. Markii uu yaraa, haddaan dadayda sheegana waxaad odhan doontaan caaqilku waa weyn yahay, xoogaa toddoba siddeed meelahaasaan ka weynaa markuu yaraa. Markuu dhashay waanaanu wada niilay. Aan idiin sheegay horta waanu wada niilay. Waxaan idinku horraysiinayaa markaa uu yaraabuu horta ayuu ahaa suldaan. Berigaa uu yaraabuu suldaan ahaa, tii unbuu ku soo qaangaadhay. Maanta hadduu halkaa ku soo gaadhay, maasha Allah. Waxaan idinku caddaynayaa malaha inta markaa afar halkaa joogo laga reebo nin u abtirinaya maanta halkan anuunbaa jooga baan u malaynayaa. Inta kale Suldaan Cismaan, Suldaan Cismaal Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare Aadan Codol Diiriya Cabane Naaleeye Axmed weeyaan. Waxaan u malaynayaa intaa horta kolay shirka waan dheerahay. Waxaan ku leeyahay awal berigii horeba de waan kugu aqaano ma deeran jirine, sidii wanaagsanaydaad u daadahayn jirtay dhallinyarada iyo dadka inta kaleba ayuunbaad ku soo weynaatay. Sidii kuwad ducaan kuu raacinaya, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku asturo xilkan ay reerku ku saareen, Allah ha ku asturo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafladdan ciddii inoo soo qaban qaabisay ee uu beesha reer Wacays ay inoo sharafkan inoo samaysay. Suldaanka aynu soo dhaweynayna waxaan leenahay suldaankana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, suldaankii barakaysan Allah ka dhigo. Waxaanaan kolley dee xafladdani waa xaflad ballaaran oo suldaan qaali ahoo reer Berbere ahoo ganacsatadii reer Berbere ahoo kolley dee ninka nin marka laysgaranayo oo aqoon laysu leeyahay waa dadka waa kaaga dhow yahay. Marka hore suldaan reer Berbere ah weeye, marka xigtana waxa weeye Suldaan Axmed Xasan iyo Gaashaanbuuro. Dee kolley annagu Ciise Muuse ehel baanu nahay oo meel walba ehel baanu ka nahay, haddii la joogo Berbere iyo haddii Burco la joogo iyo gobol la joogaba kolley isku sumad baanu nahay. Oo waxaan leenahay suldaankaa inoo soo biray Allaha barakeeyo waan leenahay. Waxaanaan leenahay xafladdan ciddii inoo soo qabanqaabisay ee ina casuutayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo oo halkii ay ka soo saareen Allah wax khayr Allah ugu bedelo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal ka soo jeeda beesha suldaankani loo caleema saaray oo iyaguna ka mahadnaqay munaasabadan qada sharafka ah ee lagu maamuusay suldaankooda cusub.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafeedka faraha badan leh halkan isugu yimi ee reer gobolka Saaxil ee maanta macsuumadda ballaadhan isugu yimi, cuqaasha, sulaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa isma qarisa baa la yidhi, laanta dheer isma qarisa baa la yidhi. Reer Wacays waa laantii ugu dheerayd Maxamed Ciise. Siday isu qarin waayeen maanta ay isu soo bandhigeen, waa sida iyo hidiyo dhaqan ay horuu lahaayeen, labadaasay isku darsadeen. Allah idiin siyaadiyo. Wakhtiguna wuu gaaban yahay. Waxaan leeyahay macsuumadda ballaadhan ee aad dhigteen ee aad nagu soo dhoweyseen aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan mid kale waxaan leeyahay oo kale, maanta suldaankaa cusub ee maanta inoo yimi ee la doortay ee aynu doorannay ee maanta Berbere soo gaadhay, waxaan leeyahay suldaankii jira Allah kaa dhigo.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beelweynta reer Wacays Cali sida sharafta leh ee maamulaa noo maamuusteen oo suldaanka u soo dhaweyseen ayaan aada iyo aada iyo aada idinka mahadnaqayaa. Waayo waxaad tihiin sandaladii guud ee Ciise Muuse ama sandaladda labaad ee Subeer Awal. Waxa weeye maalintii Cali Masaaraya Suldaan Cali Kooshin waxay ka dhacday Dubur. Awoogii Cumar Siciid ayaa ka gebiyey aadanay Dubur weeye, arrinka aadanay Dubur weeye. Afartii ilma Ciise iyo Arab baa isku salaamay buu yidhi. Waa soo dhaweyntii awoogay ka yidhi suldaanka guud maxay ahayd Habar Awal. Isagoo duco ku soo dhaweynayana wuxuu yidhi kollay inta halkan joogta aada uma maxay ahayd uma taariikhda de waa laga daayaryahay, suldaano u magacaaga iyo mijahaaguba raagin, meeshii aad maraysaba maalku kuu barakow oo manidaadu 20 yidhi. Wanigu markuu duca weynaya, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waxaanu idhahnaa reer Wacays ducadeeni baa loo aqbalo. Waa kaa suldaankoodu mar walba koorka ah, waa ducadeennii. Mar baynu odhan doonaa anagii berigii ducadeeda la aqbalay, maalin baynu odhan doonaayo waynu sali doonaa. Waxa weeye suldaanka sidaa usoo dhaweyseen beesha Axmed Xasan iyo Gaashaabuur aa noo munayseen, waanu isku leenahay, tol baynu nahay, waxaa iyo wax ka weynba waynu isku mar kasta isku barbar taagannahay. Aad hadalkuna waa la soo gaabinayaa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin walaaladayo, tolkayo, wadee laba xigtadayo, isgarabtaagayaga, sharaftayada Berbera inaad tihiin muftaaxana de waanu idiin qiraynaa. Weligiinba ku celceliya ma ku celcelino inaad muftaaxa Berbera tihiin oo dhamaystir tihiin. De waa la ogyahay meel kasta, waxa weeye waa la ogyahay ilaa Cali Jaamcaadin, ilaa intii ka horreysay inuu mar walba lahaa maantaba nin soo dhiijo oo dhamin ha loo dhiibo. Dee ilaa muftaax intii waa la ogyahay, waxbaa ku celcelino, aad baa la ogyahay. Haddaad Xamar tagto reer Wacays baa lagu weydiinaya, haddaad Yurub tagto reer Wacays baa lagu weydiinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Madashan qiimaha iyo qaayaale ee ay nagu soo dhoweeyeen abtiyaashay ee loo soo oo loo qabtay Suldaanka Axmed Xasan, waanu idinka mahad celinaynaa. Xafladdan ciddii isugu timi waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii xigta, anigu maanta waa ii laba guulood. Maanta waan xarraga hadlayaa, maanta waxaan ahay baan sheegayaa. Abtiyaashay dee wuxuu idhi miyaa maanta la ysbaranayaa? Waa horaan baxaye. Xarragada iyo gobonnimo hadalka iyo quruxda iyo toljacaylka iyo sharafta weligood bay cumaamadda u siteen, ayay weligood bay abtiyaashay cumaamadda u siteen. Abtiyaal, sida naxariista leh ee sharafta leh ee tolimada leh ee kalgacalka leh ee aa xafladda noogu soo dhowayseen waa idinka mahad celinayaa. Abtiyaal, waan idinka mahad celinayaa. Abtiyaal, xarragada waa laydinku aqoonnaa. Abtiyaal, toljacaylka waa laydinku aqoonnaa. Abtiyaal, quruxda waa laydinku aqoonnaa. Abtiyaal, waxaad tihiin ejinkii Berbera, waxaad tihiin haybaddii Berbera, waxaad tihiin sharaftii Berbera, waxaad tihiin sharaftii Maxamed Ciise, waxaad tihiin abtiyaal. Waxaa laydiin xushay ee taariikhda wakhtiga ahayd laydiin boqoray wax laydinku ogyahay bay ahaayeen, wax laydinku ogyahay ayay abtiyaal ahaayeen. Abtiyaal, wixii laydinku yiqiin baa samayseen, xarragadii laydinku yiqiin baa samayseen, sharaftii laydinku yiqiin baa samayseen, toljacaylkii laydinku yiqiin baa samayseen. Abtiyaal, waan idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaynaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn, madax dhaqameedka oo aan u salaamayo suldaanka guud ee beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee maanta la maamuusay, cuqaasha, dhammaan akhyaarta fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan raggii halkan ka horreeyey ducadii iyo dardaarankii ay u jeediyeen suldaanka aan la qabaa. Waxaan leeyahay, suldaan, soo dhowow. Waxaa raggii hadlayay qaarkood af ku celceliya suldaanku inuu ka mid ahaa.
Raggii tacabka geliyey xukuumadda iminka timi. Marka waxaan leeyahay suldaan, mar haddaad maanta suldaan noqotay, waad isku wada wadaysaa mucaarad iyo muxaafidba, taasaanu kaa rajaynaynaa. Annaguna sidaanu horeba ula shaqayn jirnay dhaqanka ayaanu iminkana ula shaqaynaynaa. Beeshan qadada samaysayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo weliba si gaara Suldaan Cabdi Falaago, isaguna ka mid ah salaadiinta soo socota, maadaama xukuumaddan iminka salaadiintii ay ooda ka qaaday, isagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee waa shaksi runtii xil weyn ka furtay bulshada Berbera, una horseeday in suldaanka magaaladiisii hadhma sharafeedkii koowaad loogu sameeyo.
Marka hore mahadda maanteed Ilaahay baa iskale xaaladdan arrintan inoo suuro geliyey. Mahadda labaadna waxaa iskale beeshayna marti qaaday oo uu kow ka yahay saaxiibkii Cabdi Falaag. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saartay Allah wax ka khayr badan kugu bedelo. Madaxda beesha ee halkan timina sida miisaanka uga soo qayb gashay ee casuumadda nagala soo qayb gashay na aad baan u salaamayaa, waa uga mahad celinaya. Waxaa la yidhi hadduu ku sooriyeeyo oo sooriyada aanu kuugu sheekaynin, wuu kaa seexday baa la yidhi. Hadduu intaad u soo hoyto ku sooriyeeyo waanu laba arrin mid samayn, laba arrin ay ka maqan yihiin waa seexasho. Hadduu ku sooriyeeyo aanu dab kuu keenin, dabaad shidato, iyo hadduu ku sooriyeeyo oo aanu kuugu sheekayn cuntaduu ku siiyey, labadaba wuu kaa seexdaa la yidhi. Waa noogu sheekaysano, waa timaadeen, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa. Xigaal baynu nahay, waa isku leenahay, aad baad umahadsantihiin. Taasi waa mahadnaqa. Haddii la yidhi reer Wacays waa dhamastii magaalada iyo furihii magaalada, cidiba kuma haysato. Laakiin waxaanu leenahay, muxuu yihi Cabdillaahi Caabi, ina Cigaalow buui, inaad dayaxatay waanu ogol lahay, xidigaha hayana haraa ka xiga inaad noo ogolo buui. Waa reer Wacaysow ama Ciise Muusow, dee hadda reer Wacays magaalada markuu haystay qoladeeda Cabdulla Qoyadun baa la bartuuga hadda ahayn oo furaa haynay oo magaalada qufuli jirnay. Waa dee taa yadan ayaan laga tegin. Intaas waa kaftan. Suldaanka waa loo duceeyey, ducadaasumaan kaabaya, kadibna waan kusoo dhaweynaya hadalka haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan raacinayaa suldaanka ducadii loo duceeyey baan u ducaynayaa. Dardaaranna waxaan leeyahay suldaan, beel ballaadhan baa madaxa laguu saaray, dadku wuu kala daatay, wuu kala qubtay, reer waliba sidaasuu yahay, mag iyo waxba inawaalo laysku nacay, koofiyado aan loo miidaandeyin baa laysku nacay. Magtaa reer walba khaati ka shogo waa baabuur baa ugu badan, cidina cid ma disho iminka, reer waliba gaariyuu khaati ka taagay, taasaynu isku wada nacnay. Ninna koofiyad laga qaadi maayee, waa xigaale, waa laysu soo celinaya, reerka waad soo celin sida hortay la yidhi, taana taasaad yeelaysaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka cusub ee munaasabadda maamuuska loo sameeyey, Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi, oo isagu si weyn ugu mahadnaqay beeshan maanta macsuumadani ku marti qaaday.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaa nicamka faraha badan ee nagu galladaystay ee amniga leh, saaqada leh, caafimaadka leh ayaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, dee wixii mahadnaq ahaa odayaashaa yidhi, aad baan aniguna usii raacinayaa inaanu idinka mahad celinno qoladaa martiqaadka fidisay iyo Cabdi Fallaag oo runtii ku suntan gobolka Saaxil muhiim weyn u ah oo dadka muxtarimka ah ee lagu xisaabtamo ka ah. Intaba Cabdi Fallaag waad mahadsantahay. Sultaankii ma raaciya? Waad mahadsantahay sultaan. Markaa horta anigu baa idinku bushaaraynayaayo, dee suldaankan Axmed Xasane lay doortay waa magacunbaa suldaankaa lagu soo fulaa oo waa ogtihiin oo suldaanta cid baa soo dhista oo buddig u ah, laakiin anugu waxaan ahay nin reer Saaxila, waxa jifa ee ah gobolka Saaxil, baahiyihiisaan ka shaqayn doonaa, isagaan isku xidhkiisa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaasina ma noqon doono, dhaqan baa noqon doona haddii Allaha awoodda la ogolaado. Ducadiinaan rabaa inay u kaalmaysaan oo ay isu kay garab taagtaan oo ay u kaalmaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala teeda toosani mariyo. Reerkaa reer Wacaysna waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.